Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani Raadka Wararka oo aad ka daawataan KF Media TV. Waxaana hees magarweyne qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo saaray jalwadka howlqabashada doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono cid kastaoo si unuga qayb qaadatay weerarkii shalay toole ka dhacay saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxay cambaareeyeen iskudaygii dilka ah ee lagula kacay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Donald Trump. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada warka idinku hayna caawa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubinteeni falaqaynta ciyaaraha oo aan caawa ku eegi doono ciyaarta kama dambaysta ee u dhaxaysa xulalka Ingiriiska iyo sidoo kale Isbaanishka. Ee daawadayaal, kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo saaray jalwadka howlqabashada ee doorashada Somaliland ee isisaarka ee madaxtooyada ee ururada oo la qaban doono sanadkan kama dambaystiisa. Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa soo gudbiyey jalwadka howlqabashada doorashooyinka isa saaran ee ururada iyo madaxtooyada. Jalwadka oo u dhignaa sida tan: 12-ka bisha Agosti soo gudbinta liisamada xusbiyada iyo ururada. 12-ka bisha Sebtembar soo gudbinta liisamada musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada. 24-ka Agosti soo gudbinta muraaqibiinta xusbiyada iyo ururada siyaasadda. Oktoobar bilowga ololaha doorashooyinka. 10-ka Noofembar dhammaadka ololaha doorashooyinka. 13-ka Noofembar maalinta codaynta looga dareeri doono guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. 20-ka Noofembar soo saaridda natiijada ku-meelgaadhka ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xusbiyada qaranka. 21-ka bisha Noofembar u gudbinta maxkamadda sare natiijada ku-meelgaadhka ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xusbiyada. Jalwadkan ayaa waxa uu jaangoyn doonaa doorashooyinka la filayo dhammaadka sanadkan inay ka qabsoomaan guud ahaan Somaliland. Xeerelaalyaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo ka qayb qaadatay weerarkii shalay toolo ka dhacay saldhigga dhexe ee magaalada Muqdisho. Weerarkan oo u dhexeeyey maxaabiistii ku xidhnayd saldhiggaasi oo iskugu jirtay qaar ku xukuman dil iyo sidoo kale xabsi daayin iyo sidoo kale ciidamada asluubta ee magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo fududaysay weerarkii ka dhacay jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho. Xaaladda jeelka dhexe ee Muqdisho ayaa maanta caadi ah kadib markii shalay gudihiisa uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada asluubta iyo maxaabiis ku xukunaa dil iyo sidoo kale xabsi daayin oo hub helay. Inta la xaqiijiyey, sideed qof oo iskugu jira maxaabiista dagaalka samaysay iyo askar ayaa ku dhintay iska horimaadka, 21 kalena way ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha caalamka ayaa waxay cambaareeyeen iskudaygii dila lagula kacay madaxweynihii hore ee Maraykanka ee Donald Trump. Hogaamiyaasha dunida ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii Sabtidii lagu khaarinjin rabay Donald Trump oo ka qayb galay isku soo baxyo, markaas oo dhegta laga toogtay. Waxaanay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, iyagoo si kulul u dhaliilay rabshadaha ku salaysan siyaasadda. Waxaanay u rajeeyeen inuu ka bogsado islamarkaasina uu ka soo kaco dhaawacan soo gaadhay. Kooxda ololaha Trump oo mar kale u sharaxan tartanka madaxweynaha bisha Noofembar ayaa sheegay inay xaaladiisu wanaagsan tahay. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey toogashadan, wuxuuna ku tilmaamay ficil ku salaysan rabshadaha siyaasadda. Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxaan war caalamkaygayga Soomaalida idiinka haynay oo aad kala socoteen KF Media TV. Waa aniga iyo bahda KF Media TV oo idinkaga tegaysa nabadgelyo.